Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Ducaale, ayaa madaxweynaha dalkaasi weydiistay inuu diblomaasiyad u isticmaalo xal u helidda muranka xuduudaha ee ka dhexeeya Soomaaliya. Waraysi uu xildhibaan Aadan Ducaale Bare Salaasada 14-ka Augosti siiyey telefishinka KTCN ee dalka Kenya ayaa uu ku sheegay inay Soomaaliya iyo Kenya ay tahay inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan xal u gaadhaan si aanay caqabad ugu noqon horumarka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in colaadda iyo iska horimaadku ay saameyn xun ku yeelanayaan dhaqaalaha labada dal, sidaa awgeed ay waajib tahay in sida ugu dhaqsaha badan xal loo gaadho. Xildhibaan Aadan Ducaale waxa uu sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta ka rabaan inuu isticmaalo diblomaasiyad, Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ku xalinayaan khilaafka xuduudda ee Soomaaliya ka dhexeeya, isagoo intaasi ku daray in haddii ay noqoto in xuduudka Kenya wax laga bedelo oo ah marka la raaco sida ay Soomaaliya rabta, ay noqonayso in Kenya ay afti u qaado. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii la ogaaday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ay qorsheynayaan in golaha ay hor keenaan mooshin xukuumadda madaxweyne Kenyatta ku qasbaya inuu ciidamo u diro xuduudka Soomaaliya ka dhexeeya si arrintaasi xal militari loogu raadiyo, maadaama ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in arrintaasi xal lagu dhammeeyo. Qorshaha xildhibaanadaasi xisbiga talada haya ka tirsan ay abuuray tuhun ah in Kenya ay markan doonayso inay xal militari kusoo afjarto khilaafka xuduudda badda ee Soomaaliya ka dhexeeya.